Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay bartamaha Beledweyne, iyadoo hareerihiisa ay taagnaayeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu ugaaska waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan aysan diidanayn in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan loo daabulo gobolka Galgaduud, balse ugaaska ayaa carabaabay in caruur aan darees iyo qori mid toona lahayn ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u daabusho gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugaas Xasan ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka dulqaadaan ciidamo uu sheegay in dhowaan laga soo diray Dhuusamareeb oo ku sugan xilligan Beledweyne, kuwaa oo loo qorsheeyay inay daabulaan ciidan dhowaan tababar oo usoo gabagaboobay oo xerada Lamagalaay ee Beledweyne xilligan ku sugan.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrimaha ka taagan Beledweyne oy Soomaali badan wax isweydiinayso waxa ka jira gobolkan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wuxuu igu yidhi, "Xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay?" Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin. Laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga." Su'aasha isweydiin rabta marka, waryaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, maahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa, annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno. Hadda ka horaa waxaa dhacday diyaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaaday. Haye, kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaa tihiin ilmo yaryaroo macawsye wato. War macawsaan wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Jawaabtu waa maya. Waxa looga dan leeyahay ama waxa laga rabo ama waxa laga baadi doonayo gobolkan anugu ma garan. Madaxweynaha, prime ministerka waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aana diidin askari. Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaxa iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiisa. Shalay odayaalaa hadlay. Odayaashii hadlay hadalkoodii waxaa loo turjumay oo la yidhi Xawaadle ama reer Hiiraanba ciidankii diideen. War goormaan ciidan diidda? Annagu ilmo macawse wato gobolkan laga soo arooriyey min Jalalaqsi ilaa Afcad, Moqokori, Maxaas, Coomaad, Baanyaaley ayaanu diid. Nin macawis wato askari miyaa? Waa maya. Okay, maxaa loo leeyahay askaraa la diiday marka? Annagu wax askari oon diiday oon ku shaqalaynay askarina kuma shaqalayn, laakiin waxaan diidayna waa carruurtayna. Carruurtaynana qofna ma dhihi karo, qof axad Ilaahay abuurtoo dhihi karo cunuga aad dhashay ma diidi kartid ma jiro. Haddaba waxa laga raadinayo gobolkan way iska soo bixi. Waxaan maqlaayay ciidamo isku dhafa. Warbaayaalay dagaalaa ka dhacay maalmo dhoweeto.
Ninkii dagaalka hogaaminayo janana aa yimid. Hadduu shalay shicib ahay oo saakin nerjana yahay oo lamagalaayaan ka soo jeedaa yidhaa, ma wax shaqaynayaa?
Waa maya.
Okay, inaan wax diidno waxna yeelna xaqaannu u leenahay. Haddaba dawladda Soomaaliya, madaxweynaha ka bilow, Farmaajo, Khayre, waxaan la socodsiinayaa inaan annagu ciidan diidin, laakiin aan ilmo diidnay macawisya guntan. Nin macawis guntan askari ma noqdaa?
Waa maya.
Askari sumadow leeyahay, dareesow leeyahay, huboo wataa. Waxaa shaqadaynaba maaha.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.